Waayahay daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Guuxa Wararka Tube. Sanad wanaagsan ayaan idin leeyahay. Halkan waxaan rabaa in fariin kooban oo ku socota walaalkeen Maleley aan kasoo jeediyo, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey aad ay dadka igala soo hadlayeen dhinacyo kala duwan oo ay dhahayeen ninka Maleley ahaa si xun ayuu u galay ninkan lagu magacaabo Abubakar ee reer Kenya ah, ee Soomaalida Kenya ah, ee soo dhaweeyey, baasaboorkiisii iyo wixiisii nidaamkiisii u diyaariyey. Maleley fariin ayuu soo diray oo ninkaas raaligelin uu uga dalbanayo. Maleley yaa dhiiqada lugaha u geliyey? Maleley xaq ma u lahaa in ninkan uu aflagaadeeyo oo meel xun oo ragga aan laga marin uu ka maro? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa Soomaalida iyo heerka ay kala marayaan isku dirka bulshada iyo in laba qof oo saaxiiba ama walaalo ah la kala dilo meesha ay marayso ayaan eegeynaa. Ee soo dhawaada. Waa maalinka koowaad ee sanadka 2025-ka, 1da January 2025-ka. Sanadkan sanad kheyr leh Ilaahay horta nooga dhigo, sanad barwaaqa, ummadda Soomaaliyeed isjeclaadaan, dagaalada dhexdooda Ilaahay uu naga dhameeyo, dalka dowlad caadilah ay Ilaahay uu noo siiyo, islamarkaana dowladdaasi ummadeeda ay u shaqayso. Ilaahay subxaana watacaala boggeenana burcadda isku marayo, cilmiga diintana Ilaahay hana fahamsiiyo, maadigana Ilaahay hana fahamsiiyo. Isbedel inaad samayso, qof kuu imaanaya oo ku dhahaya "Kaale, isbedel ayaan ku horseedaya" ma jiro. Ilaahay baa isbedel kugu horseedi karaa. Ka sokow adiga ayuu gacantaada ku jira isbedel aad samayn karto. Xilliga salaada muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa in aad aado salaada. Haddii qof rag aad tahay, duhurka, casirka, maqribka, cishaha, salaada subaxba in masaajidka aad ku dukato ayaa aada u wanaagsan oo kuu kheyr badan. Dumarkana in guryahooda ay ku tukadaan. Maleley waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira, reer Muqdishona aada u yaqaanaan. Wuxuu soo galay magaalada Nairobi. Maleley sida igu maqaalo ah waxaa keenay magaalada Nairobi yar lagu magacaabo Abubakar ama Abukar. Yarkan Abukar ah muuqaaladiisa waan daawaday, Maleleyna muuqaalkiisa waan daawaday. Abukarna ma garanaynin, Maleleyna ma garanaynin. Weliba Maleley ay dadka yaqaanaan oo ay arkayeen muuqaaladiisa markii Muqdisho uu joogay. Kuma sii dheeraanayno Maleley, Abukarna kuma sii dheeraanayno, laakiin Abukar waxaan arkaynay inuu isagu mas-uul ka ahaa imaanshiyaha Maleley uu ku tegay magaalada Nairobi. Ninka ah Maleley waa nin oday ah, waa nin akhyaar ah, waa nin dhalinyaro ah, xilliga dhalinyaronimona ku jira. Maleley in magaalada Nairobi uu umaado wax weyn ayay u tahay. Basaboorka lai sameeyey uu yidhi, ticketkii wixigaa la iisoo diray, airportka Aadan Cadde kasoo baxay, Jomo Kenyatta kasoo degay, Abukar ayaa soo waday, guri baa la geeyey. Runtii Nairobi nolosheeda qofkii yaqaana ayaa yaqaana. Qof guri ku siinaya ma arkaysid, way yartahay haddii aad aragtana. Qof lacag ku siinayana ma arkaysid, haddii ay dhacdana way yartahay. Maleley ama dadka Soomaaliya jooga ee weligood Kenya aan imaanin ma fahmi karaan. Kenya iyo kastaada ayaa la dhahaa. Kenya waxaad arkaysaa Nairobi qofkii ku nool oo halkan iga daawanayan wuu ii markhaati kici doonaa. Laba walaal oo isla dhalatay, midna guri uu leeyahay, midna homeless uu yahay oo dad kale uu la degan yahay. Laba gabdhood oo isla dhashay, midna ay hanti haysato, walaasheedna ay nolosha ka dhaceyso oo daruuf dhaqaale ay haysato. Marka Nairobi la joogo la yaab ma laha. Dad fiican way jiraan, walaalo fiicanaa jira, saaxiibo fiicanna way jiraan. Nairobi dhalinyaro badan oo maanta ku nool oo magac leh, daruufta nololeed ee ay ku jiraan Ilaah baa garanaya. Eheladoodii iyo qaraabadoodiina way joogaan, ama iyagu hadiidan ha u tagaan, inay u tagaan hadiidaan, ama iyaga hala soo raadiyo, ama iyagu markay raadsadaan hala soo diido, daruuf ayaa jirta. Maleley Nairobi haddii lagu keenay oo Ilaahay uu kuu qadaray, waxay ahayd qofkii Nairobi ku keenay inaad ixtiraamto. Wuu taabtay, calooshiisuu qaabanoo meeshan ka soo baxay, intuu taagnaa qabeysuu i dhahay. Waxaas wax qof weyn uu ku hadla ma ahayn. Abuukar wuu ilmeeyey markii la yidhi ninkan waa nin nooc kale ah, anuu igu soo xadgudub markuu dhahay, live ayuu ku ooyey.
Livekii dadaa soo galay, dadku waxay leeyihiin: "Maxaa u oynaysaa? Ma naag adiga lagaa furtay baa ninkan hadduu kaa tegay?" Isku dirkooda meesha uu gaaray bal fiiri. Abuukar waxyaabahaas ayuu aada uga carooday, runtiina waan ka xumaaday. Dhowr jeer inaan kasoo hadla ayaan rabay, laakiin waa ii suurageli weyday. Haddaba Maleelayow, Nairobi waa magaalo dhinac badan. Dadkaaga la joogtaa waa wax fiican, dadkaagana dhibaatkaagama imaanayso, laakiin dad badan oo saaxiibo iska kaa dhigaya oo waxaa jira dadkaagana ku dhaafsiin doona, saaxiibadana ku dhaafsiin doona. Ninkan Abuukar ah nin xun ma aha. Afkiisa waxaan ka maqalnay in Gaarisa uu ka yimid si uu adiga guri kuu dejiyo, Nairobina waqti aada ugu wada qaadataan oo Nairobi uu ku kala tuso. Qof Gaarisa kasoo baxay, xaas iyo caruur inuu kasoo tagay sheegay, dhaqaale kugu bixinaya. Nairobi meeshaad marto waa dhaqaale. Moota haddaad raacayso waa 100 shilin oo Kenya, $1 oo kale waay wax ugu yar ee qof uu kaa bixin karo. Haddaba daawadayaal, Maleley oo keliya ma ah, dhalinyaro badan oo baraha bulshada caanka ah oo Nairobi ku nool ayaa nolol fiican haystay, ama saaxiibaha u sameeyaan, ama ehelkooda u sameeyaan, ama gabadha odaygeeda ha u sameeyo, ama wiilka xaaskiisa ha u sameyso, oo laga shaqeeyey inay noloshaasi ka baxaan oo nolol xun ay galaan. Dhalinyaranimo inkastoo ay jirto, dad badanoo waxaa jira nolosha aad ku faraxsan tahay ee aad shaqaysanayso, ee kirada aad iska bixinayso, ee aad raaxaysanayso, dad dhinac kale intay kaa tusaan berina kaa dhuumanaya ayaa jira. Nairobi marka magaalo lugooyo waay markaad si u fiiriso. Qof isaga xalay aan casheenin oo dhar tabal inuu wato laga yaabo ayaa been kuu sheegaya. Gabdho badan iyo wiilal badan oo asxaab aan nahay oo shaqooyin fiican haystay, dad asxaab ay yihiin ama ehel ay yihiina kasoo kaxeeyey, beenaa loo sheegay. Markii shaqada ay waayeen intana way waayeen, dhexayay soo istaageen. Maleeley raaligelin uu bixiyey aada buu u fiican yahay runtii, waana bogaadinayaa oo uu leeyahay: "Abuukarow, iga raali noqo, wax walba oo aniga aan sheegana beenay ahaayeen." Bal ila daawo.
Alaikum waraxmatullaahi barakaatu. Inta Soomaali igu xiran iyo inta kale iyo inta walaalkii Abuukar ku xiran. Horta Abuukar walaalkeeyo, 114-ta xadiida Qur-aanka igu cafi. Maanta xumaatar oo lagu geysta maanta anaa kuu geystay, xumaatar lagu geysta maanta anaa kuu geystay, walaalkii Abuukar. Maanta horta dadkan oo shoori meeri ku jiraan maanta kala kacas ma kasii saar kala kacas alla calaasha qof bini aadam cibaankiis maanta oo ku fadhiyo oo fuyuuskana ku xun yahay, aa dad aa fuyuus ku raadsanaayo. Ani ar inaan iskaa diro horta maanta danwana isku jirto. Shalay baa isoo dhaweysatay, maasha Allah, gurigaa i geysay, cuntaa i siisay, maasha Allah, salaad rabbe Ilaahay uu hanuunsisay, Qur'aanaa i bartay. Walaal jir weeli jiro, ajir axsanaad Allah ku siiyo. Maanta ifahan yar le dhacari ma aho, hadda waxay dhac wuu dhacay. 114-ta xadiid Qur-aanka igu cafi, Abuukuro walaalkeeyo, Ilaahay dartiisa igu cafi. Ummadaan ani ar maanta iskaa diru haayaan oo saan yeel xer jeelka gee iyo wax kusmay oo dad curowey eh, an curowey eh waa uu igu taawan, laakiinse Ilaahay subxaana watacaala ka goynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxa kaweyn malaha. Maanta ana jeelka daa Abuukar walaalkeeyo i geysna maanta horta dhib weyn waay maanta. Ilaa maanta biri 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 yomul aakhira maanta maalin adduunyo. Horta adduunkaa lama jawaanaayo, waa la dhimanaa. Ana maanta jeelkaas leegi maanta oo dhib leewu weelo oo leewu jug dhaw leewu dilo Abuukar, ana dan kuma jirto. Anana maanta smad xumare iyo war xumare meelaha aa yaalaanayso. Hadda saanab curwey dhammaan qole iyo sawal furtooyin. Walaalkey waa Abuukar, 114-ta igu cafi xadiida Qur-aanka, calooshaani xumaatar ku jirto iska bixi, fiiri sii amiirlilaahi uma Soomaal maxmarey wiilkaa islaameedna iska daaya shalay dhibkaas ku dhaca.